Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meel laga bilaabo xaqiiqatan ma lahan, lakin waxaan isku dayaa inaan soo koobo. Bakistan xalay waxay qaaday weerar ay ku magacowday Bunyaanu Marsuus, yacni dhismihii isduldul saarnaa ama adkaa oo aan la fujin karin. Ilan India ayaa waxay u bixisay Operation Sindoor, operationkii tushta gaduudda. Tushta gaduud inay magaceeda macnaha makaa u ahaa maba ogeenba. Walaalaha markaan Facebook kusoo qoray ayaa dabcan aan ka faa'iday dhowr qof oo arrintaa ku fasirtay. Siday ahaataba, xaleto wax baa dhacay, subaxan wax baa dhacay. Ugu horeyn waxaan soo qaadaynaa ama aan ka bilaabaynaa dheh, Bakistan ayaa waxay la aamusneed oo aynan weerar rasmi aynan u qaadin oo keliya difaacay ugu jirtay. Waxay hagareeyeen Bakistaaniyiinta intayna xalay weerarka qaadin 70% korontadii Hindiya kow, oo macnaha India in badanoo ka mid ah ayay koronto la-aan dhigeen xaleto. Waxay hagareeyeen 120,000 oo macnaha yani taqriiban faylal ah oo dhinaca railwayga ku saabsan, tariimada iyo wixii lamidka ah, taasoo dabcan markii dambe ay khalkhal geliyeen oo ay daytihii tirtireen. Waxay kaloo block gareeyeen ama ay cabaar sacad taqriiban ku dhawaad ay qabsadeen oo ay badbedeleen website-kii BJP partyga oo dowladda Bakistan, dowladda Hindiya dhacfun u talisa ay qabsadeen. Waa weerarka intoona dhicin, sekana kadib u dhici doonaa. Almuhim, hal mar ayaa intaan dhan aan sheegayo macnaha ay sameeyeen. Almuhim, Hindida markay ka war heleen dhaqdhaqaaqa noocaas oo kale ah, ayagana waxay hagareeyeen oo markaa taqriiban u diyaarsanaa ID kaardyada Bakistaaniyiinta oo xalay dhan ay faafinayeen. Taqriiban milyan ku dhawaad ID kaardyada Bakistaaniyiinta ah ee ay ku codayaan ay hagareeyeen. Bakistan waxay sidaas oo kale hagaraysay 507,000 oo ICT serviceka databaseka oo macnaha Hindida dowladeeda macnaha shaqaalaha u shaqeeya oo IT-ga dhan ku saabsan ayay hagaraysay. Sidaasoo kale waxay soo leak gareeyeen 150,000 oo dhinaca militariga datahooda, macnaha weliba saanay usoo faafiyeen qayb badan oo ka mid ah. Almuhim, wixii lasoo faafiyo waa iska garanaysaa, wax muhiima ma ahan, kuwa muhiimka ayagaa ceshanaya. Ayib, waxay hagareeyeen saddex channel oo channelada dabcan Hindida ka mid ah iyo midka ugu weyn ee Hindiya oo dhan markaasi wax ay ka helaan, maxaan ku dhahay, akhbaaraadka iyo wixii lamidka ah, inkastoo ka 20 daqiiq meelahaasi kale haysteen, kadibna adiga waa laga ceshtay. Bakistaaniinta intay sameeyeen weeyaan. Nacam, Hindiyana sidaas oo kale ma aynan yaraysanin, gaar ahaan macnaha inta ay dhikaare ay soo leak garaysay.
Madarasada Nuurul Hidaaya Online waxay idinku bishaaraynaysaa adiga iyo caruurtaada, idinka oo fadhiya guryihiina, inaad ku baran kartaan hab online ah Qur-aanka Kariimka ah, lagana sixi doono tajwiidka Qur-aanka, higaada iyo weliba afka Soomaaliga. Waxaana diyaar idiin ah macalimiin tayadoodu aad u sarreyso, xirfadna u leh habka waxbarista ama habka waxfahansiinta ardayda. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala soo xidhiiri kartaa nambarada iyo ciwaanada shaashada idinka muuqda. Ballanteenu waa Nuurul Hidaaya Online.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Wargelin muhiima: Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Markay intaas sameeyeen, waxaa xigay diyaarado ugu yaraan lagu tilmaamay 50 xabe inay yihiin oo hal mar hawada galay iyo sawaariikhdii waaweyneed ee hal mar ay isla macnaha ku shubeen, drone sidaas oo kale, ilaa New Delhi, caasimadii India, ayaa balay ka kacday. Ayib, arrintaa marka ay dhacayso, ogow, Hindi ma ahan inay iska fadhiso. Hindi ayadana sidaas oo kale way soo weerar tagtay dhowr xarun oo Bakistaaniyiinta ay leeyihiin ay soo weerartay. Islamabad ay sidaas oo kale weerartay. Almuhim, sida xalay jugta la isugu hayay ayaa hal mar waxaa laga war helayaa diyaaradihii Bakistan ee Chineska wacdaray dhigeen.
Hindiya 100% taqriiban markay socotay 2 saacadood iska hor imaadkaasi oo diyaarado waxaa lagu tilmaamay aaway 125 diyaaradood oo labada dhinac ah ugu yaraan yacnihi ayaa hawada sidaa he isugu garaacay. Hindida waxaa lagu qasbay 2 saacadood arrinta markay socotay inay diyaaradahooda dhan celiyaan. Hadda arrin ayaa soo socota, ogow. Mufaaja'a dhacda waxay tahay laba pilot ka mid ah pilotadada Hindida ayaa diyaaradooda qalkhal inta la geliyey lasoo riday. Labada pilotna waa la qabtay. Waa laba gabar oo dumar ah, laba gabar oo dumar yani, waa laba gabdhood yani, iska dheh dumar yani. Waa arrimaha ugu waaweyn aan ka hadlaynaa dabcan, waana soo koobaya. Almuhim, xaaladda markay meesha marayso, Hindiya oy aragtay xagga diyaaradaha in macnaha aad iyo aad macnaha looga awood badan yahay, waxay hadde sida roobka oo kale ugu daadisay sawaariikh. Ayadana sawaariikhdaasi waxay gubeen airport ka mid ah, airport ma ahan adig, waa xaro ka mid ah xarooyinka Bakistan. Bakistan ayadana waxay samaysay markaasi ay burburisay xarada Rawalpindi inay taataan umalaynaya kaadi oo ciidamada Bakistaaniinta ay leeyihiin. Rawalpindi inay taan umalaynaya kaadi, maya, Gujraat, cafwan, waa Gujraat, waa Gujraat baseka ayay burburisay kow. Sidaasoo kale xaro kale oo ay ku tilmaameen gudaha India, almuhim yani ayay sidaasoo kale burburiyeen. Waa xaro military aan ka hadlaynaa. Ayagoo holcaaya ayay ahaayeen dabcan, waa tii sawiro iyo video lasoo gelinayay.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Xaaladda markay meesha marayso waa la isku waabariistay. India ogow waxay ceshatay wax walboo diyaarad ah ay kusoo weerartegaysay, maadaama diyaaradihii xoogaa looga awood sheegtay, laakiin sawaariikhda iyo wixii lamidka ay dabcan ay soo hurgufaysay iyo drones sidaas oo kale oo lagu tilmaamay ugu yaraan inay ahayn 600 oo drones. Yani Bakistan waxaa lagu tilmaamay 400 drones meelahaasi inay isticmaashay. Siday ahaataba, waxaa maraynaa marka adig waa la waabariistay sida hee buf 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 lisugu hayay. Waagii marka uu baryay takriiban adiga 5:30 meelahaasi, xilliga salaada subax, maya, xilliga salaada subax ayagaa weerarka bilaabay taqriiban, laakiin nacam, adiga marka annagaynu ahayd miya? Annagaynu ahayd, cafwan, 5:30 annaga Ingiriiska taqriiban, ayaga marka waxa u tahay way kasii horeeyaan. Ayaa waxaa dhacday difaaca cirka ee S-400 kala dheh ee Faransiiska aan dhihi, Ruushka ay leeyihiin ama ay iibiyaan oo India haysatay, TRT aad arkaysaan dabcan, ayaa Bakistan ay diyaaradihii ku burburiyeen. Maxaa meesha ka dhacay? Macnaha Bakistan waxay ku awood badnaatay. Hadda ogow, laba dhinacba propagando ayay aad iyo aad u isticmaalayaan oo beena ay ku jiraan, laakiin Bakistan takriiban waxeeda idaacadihii dhanaa caddaynaya oo idaacadahan sheegaya mataqaana CNN o BBC kulli ayaa caddaynaya, Reuters sidaas oo kale ku dar. Amaa Hindida waxay isticmaaleen, hadda waa sida ogow, waxay isticmaaleen, yaa xusuusta Iiraan markay ay Israa'iil soo weeraraysay sawaariikhdii ay ku garaacaysay roobka camal? Videogaasay isticmaaleen. Video kale noocaas oo kale isticmaaleen. Video kale waxay isticmaaleen Yemen. Dhab waa la qabana, waa la keena, waxaa leeyahay waa kana beenta. Waxaan ku leeyahay ama aan ku dhihi karaa Israa'iila waxay tahay ikhriso markay been noqoto. Almuhim, waxaa Bakistan ay sheegteen marka diyaaradahooda inay ku burburiyeen S-400 difaaci ahaa ee difaacyada caalamka dee ugu khatartasan. Marka Hindida waxay leedahay wax ka jira mala arrintaasi. Bakistaanna waxay soo bandhigtay dabcan sawiro ay qaaday kahor intaynan burburin diyaaradahooda, dabcan ayaa burburiyey. Marka xoogaa waxaa la isku hayaa yani arrintaasi iyo sida Bakistan ay sheeganaysa, sida Hindida u dhigaysa iyo macnaha xoogaa waa la isku hayaa. Laakiin siday ahaataba, arrin waxaa 100% loo hubaa in xaleto ilaa ay subaxan Hindida loogu xoog sheegtay markay habada noqoto. Diyaaradihii China waxaan kula wadaagi karaa, xaqiijin karaa, 100%na ah, suuqa yeesheen. Sheerarkii Chinaha korkaasay aadeen. Ko labo, waxaad ku daraysaa inta taqriiban ay idaacadaha Chineska ay warinayaan, gaar ahaan kuwa X ama Twitterka, oo yani dalabka dowlada badan he ayaa saf u galay Chineeskii. Ilan ogow, Maraykan iyo Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska ku dar, yani Faransa waan sheegay soo maha. Almuhim, diyaaradaha iyo qalabka dagaalka Ruushka, cafan, igu dar, ayaa he intaasi adduunka dabcan u waabsanayo la iibsanayo. Maxaan ku dhaha, kuwa Chineeska, China waxay samayso kada soo lama dhihi jirin. Hadda China Kursi gadaashiisa fadhisaa, lugaha kor saaratay, waxay leedahay waa kaas ah, alaabteena ka warma. War xalay wax baa ka dhacay. Waxaan xataa dabcan taqriiban aan dhihi karaa cabaaraan soo jeeday siday wax u socdeen, waa tan videogii aan soo geliyey. Siday ahaataba, arrin ayaa soo dhacday. Marka hadda xilliga aan duubayo, 10 daqiiq ka hor, Maraykanka ayaa wuxuu yidhi dhexdhexaadintiisaan u wadnay labada dhinac way nagu adkaadeen. Sacuudigaa ku jira dhexdhexaadinta, Imaaraada ku jira dhexdhexaadinta, Qataraa ku jirta dhexdhexaadinta. Hadda marka Trump ayaa wuxuu leeyahay dhexdhexaadinteenii way hirgashay oo labada dhinacba way naga aqbaleen, laakiin waxaa lagu dhawaaqi doonaa taqriiban 2 saac iyo bar hadda kadib, xilliga hadda aan duuba ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Marka Hindidii bayaanay soo saareen, arrintan iga dhegeyso. Bayaanku waxaa ku qoran: Bakistan hadday joojiso, waxaan diyaar u nahay annagan inaan joojino, oo adinkaa bilaabee. Almuhim, si kale haddaan kugu dhigo, waa isdhiibid dadban. Nacam, waxaan ku idhi qoladanna waxay isticmaalayaan propagando, qoladana propagando isticmaalayaan, yani si maxaan ku dhahay caalamka loo sheego, laakiin Hindiya teeda waa ka badbadis ka daray. Laakiin bayaankan wuxuu caddaynayaa, sida dadka falanqeeya ay sheegayaan, isdhiibid farsamaysan inay tahay. Bakistan hadday joojiso waan joojinaynaa, oo adinkaa bilaabay. Bakistan un waa un yani weerar rogaal celinay samaysay. Siday ahaataba, 2 saaci bar kadib wixii soo kordha inay ku dhawaaqi doonaan in kale. Donald Trump alaabtiisa, yani ma alaabihii lagu ogaayaa ma runa, waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Videogaasi isha ku hay Ilaah idinkiisa. Laakiin inta ugu dambeysay waa intaasi. Way badan yihiin, macnaha ma koobi kareen. Labadan dumarna waa la qabtay, Bakistan haysa, videogoodaaba jira dabcan. Insha Allahu tacala waxaan isku dayi doonaa inaan video kale haddaan awoodo inaan soo bandhigo, haddii kalena almuhim intaasaa nooga filan. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hinkaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Madarasada Nuurul Hidaaya Online waxay idinku bishaaraynaysaa adiga iyo caruurtaada idinka oo fadhiya guryihiina inaad ku baran kartaan hab online ah Qur-aanka Kariimka ah, lagana sixi doono tajwiidka Qur-aanka, higaada iyo weliba afka Soomaaliga. Waxaana diyaar idiin ah macallimiin tayadoodu aad u sarreyso, xirfadna u leh habka waxbarista ama habka waxfahansiinta ardayda. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada iyo ciwaanada shaashada idinka muuqda. Ballanteenu waa Nuurul Hidaaya Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.